96 Halbeega hodantinimadaada hore waxaa loo yidhi, macaashka ayaa ka wacan mushaharka. Aragtidaasina waa mid ka muuqata nolosheenna caadiga ah. Waxa ku wanaagsan in aad ka mesho dhaqaalahaaga macaash kusoo gala intii aad qof kale ka sugi lahayd mushahar bisha aakhirkeeda kusoo gala. Dadka kale u daaha noolaadaan nolol iska caadi ah. Dadka kale u daaha isku haystaan wax aan macno lahayn oo aanay dani ugu jirin. Dadka kale u daaha ku haleeyaan mustaqbalkooda cid kale. Laakiin adigu maya. Waayo, waa in hamigaaga iyo himiladaadu aanay yeelanin wax saqaf ah oo soo xidha. Maxaad ugu raalli noqonaysaa in aad ku noolaato hambada ka daadata xeedhada dadka, iyada oo qayrkaana ay haystaan wax ay bixiyaan xilliga ay doonaan oo ay siiyaan cidda ay doonaan? Adigu waxa aad haysataa waxyaabaha guusha keena oo dhan, ee maxaa keenay taagdarrada? Waxa waajib ah in aad garato halkee ayaad joogtaa adigu hadda. Waa maxay qadarka hantidaadu? Waa maxay qeexitaanka hodantinimadu? Waxaas oo dhanna waxaa ka muhiimsan in aad garato adigu halkee ayaad kaga sugan tahay dariiqa. Qeexitaanka hodantinimadu sida uu xusay Mallerbid Frank, waxa uu ku qeexay hodantinimadu in ay tahay qadarka hanti ee aad u haysato qaabnololeedkaaga caadiga ah marka aad ka joogsato shaqada. Kale haddii aynu u dhignana, waa intee ayaad awoodi kartaa in aad sii noolaato maalmaha iyo sannadaha kugu soo aadan haddii aad shaqada joojiso. U qaab xisaabeed haddii aynu dhignana, haddii aad bixiso saddex hantidaada kaydka guud ahaan, waxa ay ku idlaanaysaa kuna dhammaanaysaa 333 sano kharash ahaan. Jaantuskan soo socdaana waxa uu inoo caddaynayaa xidhiidhka ka dhexeeya isticmaalka kharashka iyo tirada sannadaha ay ku dhammaan karto hantidaadu. Hantida kaydka ah inta laga isticmaalay tirada sannadada ay ku dhammaanayso hantidu 100.33333 33100.425 100.520 100.812. 5. Sidaa kasoo horjeedkeeda waxa uu caddaynayaa jaantuskan soo socdaa qadarka baahida sanadkii iyo waxa ay habboon tahay in la kaydiyo iyada oo lagu dheelitirayo baahiyaha sanadkii. Qarashka sanadkii dollar shilin riyaal qadarka laga saarayo kaydka dollar shilin qadarka ay tahay in la kaydiyo si loo 98 hadba lacagtaada riyal hadba lacagtaada bixiyo kharashka sanadlaha ah 4000004400005400008. Waxaa suuragal ah in aynu jadwalkan u dhigno qaab qaaciido ah innaga oo odhanayna qarashaadka sanadkiis kaydka waajibka ah qadarka isticmaalka i. Marka aan isla fahanno afgarashadaas, qaaciidadu waxa ay noqonaysaa sidan kiis dollar shilin riyal. Sidaas oo kale ayay noqonaysaa tirada sannadaha ay ku filnaanayso wixii la keydiyey marka hadba laga bixinayo qadar tilmaaman qaabkan soo socda. Kaydka waajibka ah qarashaadka sanadkiis tirada sannadaha. Markaasna qaaciidadu waxa ay noqonaysaa sidan kid sannadood 99 dhaqale ahaan. Aynu isla eegno casharka muhiimka an ee uu Robert Kiyosaki uu ku qoray buuggiisa Aaba Hodan Ah, Aabe Sabool Ah. Isaga oo hodantinimadana waxa uu ku qeexay kale hodantinimadu waa imise maalmood oo soo socda ayay kuugu filnaanaysaa nolol ahaan waxa aad haysataa haddii aanad shaqo tegin. Anigu dhinacayga haddii aan kugu soo tuuro su'aal, imise maalmood ama bilood ama sannadood ayay suuragal ku tahay in ay kugu sii filnaadaan wixii aad kaydsatay haddii aad shaqada ka tagto? Waa su'aal muhiim ah oo mustaqbalkaaga si weyn u taabanaysa. Hadba qaabka aad uga jawaabtaana waxa ay ku fahansiinaysaa sida ay daruuriga u tahay in aad dib weegis ku samayso xisaabahaaga iyo qaabnololeedkaaga. Caadooyinka qofku uu sameeyo si maalinle ah ayaa qaabeeya noloshiisa mustaqbal. Lacag badan in aad heshaa keliya kuguma filna in aad ku noolaato nolol sugan. Dhaqaale ahaan waxaa daruuri ah in aad yeelato awood fahan dhaqan dhaqaale ah iyo in la iska fogeeyo caadooyinka nololeed ee keena in uu qofku maanta kusii noolaado xisaabtii beri, isaga oo isku halaynaya odhaahyada dadku ay iska yidhaahdaan iyaga oo aan daadanayn jeebka waxa ku jira bixi waxa kuu imaan waxa Ilaahay xaggiisa ku maqane. Cirkuma darooro dahab. Sidoo kale waa in aad iska jirtaa dhayalsiga iyo xisaabtan la'aanta, sida ninkii Carbeed ee gabyaaga ahaa ee Imruul Qays markii aabbihii la dilay uu yidhi, maantana khamri ayaan 100 cabbi, berina arrin ayaa yaala. Taas oo seejisay hantidii iyo boqornimadii aabbihii. Tuugada wax musuqmaasuqda, dadka dhaqaalaha fahansan iyo kuwa hodanka ahiba waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay u samayn lahaayeen hanti sugan oo gelisa dakhli sugan eber eber ku burqanaya akoonadooda. Sidaa darteed ayaa lagu qiyaasaa hantidooda qadarka dhaqaale ee uga soo hoyda ilahooda dhaqaale oo ay ku noolaan karaan inta loo qadaray in ay sii noolaadaan si nabad ah iyaga oo aan ka cabsanayn wax saboolnimo ah. Haddii aynu si fudud u sheegno fahanka iyo qeexidda hodantinimada ee aan kusoo sheegnay, tirada maalmaha uu kugu filnaan karo kaydkaagu, waxa aad ka soo qaadaa qof waxa soo gala hantidiisu ay tahay 2000, bishiina kharashaadka ku baxaa ay tahay qiyaas ahaan 4000. Waa maxay qadarka hodantinimo ee u haysto qofkaasi? Innaga oo eegayna qeexitaankii hore ee aynu ka bixinay hodantinimada qofkaasi, waxa uu dakhligiisa soo gala oo ah 2000 ku noolaan karaa uun hal 5 cisho oo bisha ka mid ah, waayo isticmaalka uu u baahan yahay waxa uu ku labanlaaban yahay waxa soo gala. Qaab xisaabeedka dakhligiisuna waxa uu noqonayaa dakhliga ka soo gala hantidiisa oo loo qaybiyey qarashaadka uu isticmaalo bishii, waxaana ay noqonaysaa sidan: kharashaadka ku baxa bishii 2000 bil ama 15 cisho.
Halkaas innaga oo ka ambaqaadayna, mar kasta oo uu kordho dhaqaalaha guud ee ka soo baxaya hantidu, waxaa kordhaya tirada maalmaha ay ku sii filnaan karto qofka. Marka uu gaadho dakhliga ka imanaya raasamaalku 4000, sida tusaalaha aan hore ugu soo sheegnay, markaasuu qofku heli karaa wax ka mid ah madax bannaaninada dhaqale, inkasta oo ay isku sargoyn yihiin dakhligiisa iyo kharashaadkiisu, oo ay fiican tahay in dakhligu mar walba uu wax dheeraado kharashaadka. In aad ku guulaysato in dhinaca dakhligu uu ka xoog bato dhinaca kharashaadku mar walba waa waddada aad u marayso madax bannaani dhaqaale. Haddaba mar kasta oo aad ka shaqayso in aad kharashaadkaaga ka hoos mariso dakhliga, waxa aad korodhsanaysaa hodantinimo, sidaas ayayna ku abuurmayaan ilahaaga dhaqaale oo aad ka hesho dhaqaale adiga oo aan dhex taagnayn kana shaqaynayn. Intaas inoo soo horumartay waxa aynu ku soo sheegnay in maalqabeenku, qofka fahansan dhaqan dhaqaalihiisu, uu iibsado hanti iyo ilo dhaqaale, halka uu qofka aan waxba fahansayni, saboolku, iibsado wax 102 harashaad ku soo kordhiya oo jeebkiisa dib wax uga doona. Sidoo kale dabaqada dhexe waa shaqaalaha waaweyn ee qaata mushaharada fiican. Waxa ay iibsadaan qaan iyo gashi ay moodayaan hanti, laakiin turashaadkoodu uu iyaga iyo mushaharkooda fuulayo. Sidaa darteed, akhri oo baro wax badan oo ku saabsan fahankaaga dhaqan dhaqaale, taas oo aad iyada ka astayn karto, kana goosan karto midhaha xorriyadaada maaliyadeed oo aad si ballaadhan ugu hawo qaadato xornimadaada dhaqaale, ugana xorowdo addoonnimada mushaharka. Jidka maalintaada xorriyadda dhaqaale waa kalagoys kala leexinaya noloshaadii hore iyo tan maalintaa kuu bilaabmaysa, waana muuqaal dheer oo muhiim u ah noloshaada maalinta aad gaadhi doonto xornimadaada dhaqaale. Filo oo falanqee sidee ayaad ugu noolaan lahayd nolosha sida aad adigu doonto, ma aha sida ay dadka kale kula doonayaan. Maalinta xorriyadaada maaliyadeed waa riyo aad u qurux badan oo macnaheedu uu yahay in aad cadceedda isu dhigayso adiga oo fadhiya mid ka mid ah xeebaha aad u dalxiistay si aad ugu nasato. Waa adiga oo dhex wareegaya Maka iyo Madiina oo qaadanaya mid ka mid ah jawiyada ugu quruxda badan ee ruuxaaniyadda leh. Waxa aad maalintaa gaadhaysaa meelo badan oo ay kaa xanibtay gaadhitaankooda duruufta kugu xeerani, si aad ugu gaar yeesho wakhti dheer oo aad Ilaahay sutla 103 xidhiidho. Maalintaasi waxa ay kaaga dhigan tahay in aad ku raaxaysato in aad akhrido wax ku anfacaya, adigna oo ka raysanaya arrimo badan oo aad u daba carari jirtay si aad u soo gaadho maalintan. In aad soo gaadho maalintani waxa ay kaaga baahan tahay in aad si weyn ugu kalsoonaato naftaada oo aad yeelato qorshe cad, aad yeelato fikir toolmoon oo ku salaysan fahan dhaqan dhaqaale oo xoojinaya, raageerayana madax bannaanidaada dhaqaale. Aan ku weydiiye, waa maxay xorriyadaada dhaqaale? Ama waa maxay maalintaada madax bannaanida dhaqaale? Maalintaada madax bannaanida dhaqaale waa maalinta aad hanti ahaan u haysato wax kuugu filan in aad u noolaato qaabka aad doonayso in aad u noolaato, adiga oo aan u baahan in aad shaqo tagto si aad lacag u soo shaqaysato. Ku kalsoonow in haddii aad doonayso in aad beddesho nolosha dadka kugu xeeran, ay lagama maarmaan tahay marka hore in aad beddesho noloshaada. Haddii aad doonayso nolol wanaagsan, waxaa lagama maarmaan ah marka hore in aad adigu tahay qof wanaagsan. Waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeya muhiim uma aha sida ay muhiimka u tahay waxa adiga naftaada ka imaanaya ee go'aan iyo dadaal ahi. In badan oo dadka ka mid ahi waxa ay canaan dusha uga ridaan oo ay ka cawdaan cirka iyo dhulka, waxa ay eedeeyaan jawiga kulayl iyo qabow midka uu yahay tusaale ahaan, amaba maamulihiisa shaqada. Mararka qaar waxa uu ku marmarsoodaa in uu ka dhashay qoys sabool ah, mar kalena aanu cid caawisa lahayn. Dhammaan waxyaabahaasi waa cudurdaaro aan waxba ka beddeli karin noloshiisa si kasta oo uu ugu 104 celceliyaba, waana xeerka aynu ka baranayno hadalka uu Ilaahay sud ku yidhi hal hal, ileen Eebe ma beddelo xaalka qoom intay ka beddelaan waxa naftooda ku sugan. Alle sarreeye waxa uu yidhi, Alle ma beddelo golana ilaa ay iyagu beddelayaan waxa nafobooga ku sugan. Aayaddu waxa ay tilmaamaysaa in aanu Ilaahay sud cidna beddelin ilaa ay iyagu qaataan go'aanka isbeddelka. Marka ay noqdaan isbeddeldoon ayuu Ilaahay sud waafajinayaa waddada isbeddelka. Waxa ugu muhiimsan marka aad doonayso in aad horumartaa waa in aad maalgashato naftaada ugu horrayn oo aad iyada dhisto dhinac walba. Dhammaan dadka sameeyey hanti iyo isku filnaansho iskood ahi waa dad ka bilaabay horumarinta naftooda inta aanay wax kale isku hawlin. Waxa ay dadkaasi ka siman yihiin in ay wax akhriyaan ama ay wax ka bartaan dadka ka aqoonta iyo khibradda badan. Adigana waxaa kula gudboon si aad u gaadho isku filnaansho iskaa ahi waa in aad wakhtigaaga ugu badan ku qaadato horumarinta naftaada ilaa aad noloshaada ka weydo wakhti aad ku bixiso falanqaynta dadka kale. Naftaada waxa aad u diyaarisaa in ay xog badan ka hesho hantida, ganacsiga iyo maalgashiga. Mustaqbalkaaga u jeex barnaamij aad fuliso. Haddii aad sidaa yeesho waxa aad si hubaal ah ugu kalsoonaataa in tagtadaada ay ka fiicnaanayso timaadadaada, sannad walbana aad noqonayso mid ugu aqoon badan dhinacyada maaliyadda iyo horumarka sannadaha soo socda. 105 Innaga oo sii wadi doona habfahanka dhaqan dhaqaalaha tolmoon 00 qaabaynaysa noloshaada dhaqaale, aan isla eegno qodobadan soo socda oo si guud iyo si gaar ahba saameyn weyn ugu leh noloshaada dhaqaale. Qodobo muhiim ku ah muhiimadda ficilka iyo waxqabadka. Waddada ugu habboon ee aynu u mari karno qaabaynta nolosheennu waa in aynu ka shaqaysiino nafteenna oo aynu meesha ka saarno fadhi ku-dirirka iyo raaxo jacaylka.
Kala duwanaanshiyaha ka muuqda natiijooyinka dadku ay ka helayaan shaqooyinka ay qabanayaan waxa ay ka dhalanayaan kala duwanaanshaha qaabka ay u qabteen shaqada hortooda taala. Marka la isbarbar dhigo sida aad u shaqaynayso iyo sida ay u shaqaynayaan dadka sida howlkarka leh u shaqeeyaa. Dulucda weedhu waa in aynu xakamayno ficiladeenna joogtada ah marka aan doonayno in aynu hoggaanka u qabanno nolosheenna. Waa maxay weedha adduunyada dhaqaajisaa? Waxaa laga yaabaa in aad la yaabto su'aashan, laakiin haddii aad garato jawaabta su'aashan, waxa aad haleelaysaa qiimaha ay leedahay kelmaddan dhaqaajinaysa adduunyadu, waana waxqabad, action. Shaqo ama 106 qubanaya waxa ay ku sugan tahay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay weyne suut waxa uu yidhi, waxaad dhahdaa, shaqada, Eebana wuu arki camalkiina iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. 105. Alle sarreeye waxa uu yidhi, shaqeeya Ilaahay, rasuulkiisa iyo muuminiintuba way arkayaan shaqadiina. Hadalka aan wadanin wax ficil ahi waxba kama bedelo xaaladda nololeed ee lagu jiro haddii aan lagu darin ficil iyo waxqabad. Himilada iyo riyooyinka quruxda badan ee qofka u muuqdaa waxa ay iska ahaadaan dhalanteed iyo muuqaallo ku kaydsan maskaxda oo aan u soo bixin iftiinka shaqada iyo waxqabadka inta aan loo rogin waxqabad la taaban karo. Ilaahay weyne wuu dhaleeceeyey gabyaaga, waayo waxa ay ku tiraabaan wax aanay fulinayn oo aanay qabanayn. Waxayna sheegaan waxaysan falin. Suuratul Shucara 226. Alle sarreeye waxa uu yidhi yidhaahdaan wax aanay samaynayn. Gabyaagu waxay riyooyinka aanay la socon waxqabad iyo halgan waa himilada dadka saboolka ka ah nolol wanaagsan. Ninkii isdhigtaa dhashiisuu gadaa. Labalabaynta iyo go'aan la'aantu waa labada caado ee dila fursad kasta oo ugub ah. Imise fursadood ayaa kugu soo maray 107 noloshaada oo aad walaac ka muujisay u kicitaankooda ifo ka faa'iidaysigooda, kadibna aad raacday hirarka dabaylaha ee kala duwan? Aliyaanad arkaynin in badan oo dadka ka mid ah, waxaaba laga yaabaa in uu yahay aabbaha ama adeerka amaba isla adigaba, waxa uu xasuusanayaa waayo waxa uuna leeyahay, walee dhulka jagooyinkiisa iyo boosaskiisu waxa ay ahaayeen mid aad u jaban. Lacagna waan haystay waagaa, haddii aan berigaa iibsan lahaa waxa aan maanta noqon lahaa dadka malaayiinta haystal. Hadalkaasi waa sax. In isbeddelka noocaas ahi yimaadana waxa u sal ahaa laba arrimood: in aanay jirin wax kalsooni maalgashi ah oo ku saabsanaa maalgashiga dhulka. Tan kalena waa dibudhiga, werwerka, walbahaarka iyo in aanay jirin qorshayaal cadcad oo maaliyadeed oo qofkaasi uu lahaa. Miyaanad xasuusan in aan hore u soo marnay in laba keliya oo dadka ka mid ahi ay fikiraan, fuliyaana wixii ay ka fikirayeen, halka ay saddex moodayaan in ay fikiraan, waxbase aanay samayn ama aanay isku dayin fulinta wixii ay ku fikirayeen, halka 95 ay ka doorbidayaan fikirka in ay dhintaan? Haddaba adigu qaybtee ayaad ku jirtaa? Welise hore ma u maqashay maahmaahda ah dameeri dhaan raacday? Waa maahmaah dulucdeedu way tahay in dadka badankiisu ay iska raacaan xaaladda hadba inta ku xeerani ay iskaga jirto, isaga oo aan tiisa gaarka ah qiimaynayn una fikirayn. Haddaba waxaas oo caddaymo ah dabadeed, haddii aad doonayso guul wax ku ool ah, hadalkaaga iyo fikirkaagaba ku xidh ficil. Waa labada shay ee dila fursadaha rajada muuqata. Waxa aynu ku daraynaa intaas in saamayn weyn ay ku yeelan doonto waxqabadkaaga hadba inta aad joogtayso ee aad caado uga dhigato sannadaha soo socda ee noloshaada. Sidaa darteed ayaynu wax uga tilmaami doonaa muhiimadda ay caadooyinkaagu kugu leeyihiin marka aad ku socoto waddada xorriyadda dhaqaale. Bimudnaanta caadooyinka dadku waxa ay noqdaan hadba sida ay caadadoodu tahay, caadooyinka qofka ayaana badanaa jaangooya nooca uu u ekaanayo mustaqbalkiisa dambe. Weedhaha la falgelaya noloshaada maanta iyo berriba waa natiijada ururkii ka soo ururay sooyaalkaagii nololeed maalintii aad dhalatay ilaa maanta oo aad joogto. Weedhaha wanaagsan ee dhiirigelinta leh ama aan wanaagsanayn ee aad kala kulantay waalidkaagii iyo intii kugu xeernayd, muddo kadib waxa ay noqonayaan qayb ka mid ah waxyaabaha aad ka aaminsan tahay dadka iyo nolosha. Buugaagta aad akhrido, muuqaalada aad daawato, dadka aad la falgasho badanaa, iyo deegaanka aad isku xeertaa hadba waxa ay qaabeeyaan caadooyinkaaga nololeed 00 ay ka samaysanto noloshaada dhabta ahi. Waxaa markhaati madoon ah in aad ka aaminsan tahay qof dadka ka mid ahi in aanu noqon karin qof dhaqaale ahaan madax bannaan marka la eego dhaqamadiisa shakhsiga ah, sida haddiiba uu yahay mid wakhtigiisa ku lumiya waxa aanay faa'iido uga soo laabanayn, amna uu yahay qof ku mamay oo ku nool deymaha iyo shaxaadka, iyo haddii uu yahay dadka 109 qadaka sida qaldan u daliishada ee yidhaahda wixii Ilaahay keeno ayaa imanaya, islamarkaana daadadiya hantida diintu ay fartay in la ilaaliyo, ama uu yahay qof aan waxbaba ka kaydsan waxa soo gala haba yaraatoe. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa, haddii aad doonayso mustaqbalka qof in aad eegto, waxa keliya aad u fiirsataa caadooyinkiisa. Marka aad eegto caadooyinkiisa, waxa kuu suuragelaya in aad odorosto mustaqbalkiisa. Sidaa darteed ayaa loo yidhaahdaa, wanaagga midhaha waxaa laga gartaa biqilkooda hore. Caadooyinkaaga iyaga ayaa qaabeeya mustaqbalkaaga. Haddii aad doonayso in aad yeelato mustaqbal iftiimaya ee aad u hanqaltaagayso oo aad doonayso, samee liis aad ku qorayso dhammaan caadooyinkaaga maalinlaha ah, kadib kobci caadooyinkaaga kuwooda wanaagsan, halka aad ku dadaalayso in aad meesha ka saarto caadooyin kasta oo dib kuu dhigaya.
Haddii aad doonayso in aad ku noolaato mustaqbalka aad doonayso in aad ku noolaato nolosha aad ku riyoonayso, waa in aad jebisaa muraayada aad ka dhex aragto caadooyinkaaga aan wanaagsanayn ee kula hadhaya. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in aad qaadatay go'aan xawaarihiisu uu yahay 180 km si aad u beddesho dhammaan caadooyinkaaga liita. Mar kale waa in aad ogaataa in shaqooyinkaaga maalinlaha ahi ay aayar aayar u qaabeeyaan dhismaha qofnimadaada iyo nooca aad noqonayso maalmaha soo socda, waxaana hore looga cabbiray weedha odhanaysa: marka aad fikrad beertaba waxa aad goosanaysaa shaqo. 110. Marka aad shaqo goosatana waxaa ka dhalanaya shaqadaas aad qabato caado. Marka aad caado beeratana waxa aad goosanaysaa shakhsiyad. Marka aad shakhsiyad goosatana waxa aad beeranaysaa mustaqbalkaagii. Warka oo koobanina waa caadooyinkaaga ayaa qaabeeya mustaqbalkaaga. Caadooyinka guulaystayaasha. Dadka guulaysta dhaqamadooda waxaa ka mid ah in ay sameeyaan marar badan wax aanay jeclayn. Muxuu yahay macnaha ku jira weedhani? Dulucda weedhani waxa ay inoo tilmaamaysaa in aynu ka shaqayno waxa aynu ku gaadhi lahayn yoolka aynu rabno, haba ahaado jidka aan u sii marayno yoolkeennaasi mid aynaan jeclayne. Yoolka aynu hiigsanaynaa waxa uu inooga baahan yahay in aynu joogtayno waddada ina gaadhsiinaysa, haba noqoto waddo aanay naftu jeclaysanayne. Tusaale ahaan, dadka guulaysta ee soo jabay waxa ay dhinac walba kaga duwan yihiin dadka kale marka laga eego sida ay ula dhaqmaan wakhtiga, lacagta iyo nolosha qaybaheeda kaleba. Dadka guulaystaa waxa ay asteeyaan oo ay tilmaamaan ujeedooyin iyo yoolal ay rabaan in ay gaadhaan, waxaana ay qorshe u dhigaan sidii ay halkaa ku gaadhi lahaayeen. Dadka guusha nolosha ka sameeyey waxaa noloshooda ka mid ah in ay maalin walba wax akhriyaan, dhammaan aqoonta qaybaha kala duwan, gaar ahaan aqoonta ka caawinaysa ujeedooyinka ay rabaan gaadhidooda. Dadka guulaystaa waxa ay isweydiiyaan su'aalo ay ka mid tahay: waa maxay waxa ay habboon tahay in aan ku noqdo foolaad dadka kale kaga horreeya si aan ugu gaadhi karo yoolalka aan nolosha ka hiigsanayaa? Dadka guulaystaa waxa ay leeyihiin harni iyo go'aan aad u sarreeya iyo kalsooni ay naftooda ka qabaan, taas 112 kaxaynaysa habfikirka wanaagsan ee kelida ah, bas oo u beddelaysa go'aan iyo dhaqaaq da ah, laxaynaysa xiisaha keliya oo u kaxanaysa waxqabad la taaban karo. Dadka dhaqaale ahaan u guulaysta waxa ku lamaan aqoon kasoo burqanaysa naftooda oo ka dhigaysa kuwa la halgami kara culaysyada nolosha kaga imanaya. Haddii uu khasaaro lacag ama mashruuc sabab keentayba, waxa uu leeyahay dhabaradayg iyo fahan dhaqandhaqaale uu eber eber kaga gudbi karo dhibaatooyinka, oo inta uu eber kasoo bilaabo uu tallaababa tallaabo usoo gaadho halkii uu hore u joogay iyo meel kasii wanaagsanba. Waxa ay u arkaan guuldarrooyinka nolosha kaga imanaya mid ka dhalanaysa aqoon ka maqnayd, waxaana ay isku dayaan in ay wax ka bartaan wixii ka qaldamay, waxaana ay u noqotaa salaan ay si degdeg leh ugu fuulaan waddada guusha. Waa kuwaas dadka nolosha guusha ka gaadha. Adigu haddaba maxaad samaynaysaa si aad uga mid noqoto dadka nolosha ku guulaystay? Dadka guulaystay waxa ay tixgeliyaan wakhtiga. Haddaba aan isla eegno muhiimadda wakhtiga. Mudnaanta wakhtiga. Muxuu kaaga dhigan yahay wakhtigu adiga? Waxa uu yidhi nabigeennii suubanaa: ka hor dhaqaaqi maayaan labada lugood ee qofku maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ilaa la weydiiyo afar arrimood: jidhkiisii cusbaa waxa uu kusoo gaboojiyey, dadiisii waxa uu kusoo dhameeyey, xoolihiisii halka uu kasoo shaqaystay iyo halka uu ku bixiyey, iyo cilmigii uu bartay waxa uu kaga dhaqmay. Ma u diyaarsatay su'aal kasta oo ka mid ah su'aalahaas wax jawaab ah? Halkan waxa aynu isyara dultaagi doonaa waa cimrigaagii maxaad kusoo dhammaysay? Waa maxay dadu? Waa maxay wakhtigu? Waa maxayse noloshu guud ahaan? Garaaca wadnaha qofka isagoo u sheegaya in noloshu ay tahay daqiiqado iyo ilbiriqsi, haddaba naftada u xasuuso geeridaada kadib, xuska qofka waa nolol labaad. Garaaca wadnuhu waxa uu qofka u sheegaa in noloshu ay tabay daqiiqado iyo ilbidhiqsiyo, ee waarimaysida war ha kaa hadho, warkaasi waa cimri labaade. Cimrigaagu waa tirada daqiiqadaha, saacadaha, maalmaha iyo sannadaha aad soo noolayd. Waxaa halbeeg u ah cimrigaaga oo dhammi waa wadarta guud ee daqiiqadaha aad soo noolayd. Haddaba ma wanaajisay qaabka aad uga faa'iidaysatay? Maxay kaa dhibtaa haddii lumitaanka wakhtigu uu ku kooban yahay keliya wixii ku dhaafay noloshan gaaban? Waxaa 114 dambeeya ayaa ah in ay dambayso maalin carruurtu ay ciroobi doonto lagaa eber eber warsan doono daqiiqadihii cimrigaaga maxaad ku soo dhammaysay. Waana arrin mudnaanteeda leh oo weyn. Wakhtiyada qofka muslimka ah waxaa buuxdhaafiyey ilbidhiqsiyada xasuusinaya mudnaanta wakhtiga. Bal eeg salaadaha shanta ah ee nidaaminaya wakhtiyada habeenkii iyo maalintii. Bal eeg bisha Ramadaan iyo xajka iyo ciidahooga, dhammaantood waa xilliyo ku rusinaya mudnaanta wakhtiga iyo soo dhammaadka maalmo iyo sannado kala duwan. Waxaa jira xaqiiqooyin xidhiir la leh wakhtiga oo ay muhiim tahay in aad ogaato. Xaqiiqooyinkaasna waxaa ka mid ah: adiga ayaa xadidi kara qaabka aad uga faa'iidaysan karto wakhtiga noloshaada kugu soo mara. Adigu waxa aad ku caddaysaa mabdayadaada nolosha iyo waxyaabaha aad ku qanacsan tahay hadba sida aad wakhtigaaga u qaadato iyo waxa aad ku qaadato ama aad la qaadato wakhtiga. Isku soo wareega wakhtiga noloshaada waxa aad qaadataa silsilad heshiisyo ah oo kala duwan oo si toos ah ugu soo noqonaysa noloshaada. Wakhtigaagu waa hantidaada ugu qaalisan, islamarkaana aan marnaba la keydin karin. Wakhtiga waa la bixiyaa keliya ee lama keydiyo. Sidaa darteed adigaa ka mas'uul ah wakhtigaaga, isla wakhtigaaga ayuun baadna ku samaynaysaa mustaqbalkaaga.
Isla aragtidan aniga oo dhex mushaaxaya waxa aad ii cajabgeliyey weedh wanaagsan oo odhanaysa: daqiiqadiiba tasbiix beero, daqiiqadiiba fikrad beero, 115 saacadiina shaqo beero. Innaga oo ka hadlayna hantida, wakhtigu waa waxa ugu muhiimsan, waana hantida ugu qalisan ee aad haysato si aad u qiyaasi karto kor u kaca noloshaada. Dad badani waxa ay isticmaalaan kelmadda maamulka wakhtiga, iyada oo xaqiiqadu ay tahay in wakhtiga aan la maamuli karin. Dhab ahaan waxa la maamulayaa waa waxa aynu awoodi karno in aynu u jihayno sida aynu doonno. Ogaalka aynu ognahay in wakhtigu uu socdo, habeenka iyo maalintuna ay soconayaan, ma jiro wakhti aynu maamulnaa, waayo wakhtigu wuu ka baxsan yahay awooddeenna. Haddaba maxaad samayn kartaa? Waxa aad samayn kartaa waa in aad maarayso dhacdooyinka iyo waxyaabaha wakhtiga dhexdiisa dhacaya. Waxa aad awood u leedahay in aad odorosto oo aad qiyaasi karto mustaqbalka qofka marka aad u fiirsato hadba qaabka iyo meesha uu kaga faa'iidaysto. Dheerida wakhtiga iyo gaabnaantiisu muhiim uma aha sida ay muhiimka u yihiin waxyaabaha aad qabanayso wakhtiga aad haysato. Dadka nolosha ku guulaystay waxa ay u arkaan wakhtigu in uu yahay hantida ugu mudan ee ay haystaan, markaasay u jeestaan ilaalinta saddex arrimood oo muhiim ah si ay uga faa'iideeyaan wakhtiga faa'iido mug leh. Waxa ay ilaaliyaan wakhtiyadooda, umana oggolaadaan in ay sinaba ugu bixiyaan wax aan waxtar u lahayn wakhtigooda. Waxa ay ka ilaaliyaan wakhtiyadooda in ay soo dhex galaan dadyowga kale, islamarkaana waxa ay u dhaqaaqaan in ay ku dhex shaqeeyaan wakhtiga iyada oo 116 u muuqato yoolka ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan shagadaasi. Waxa ay ogsoon yihiin in fikraduhu ay dhaliyaan dareen, dareenkuna uu dhaliyo ficil iyo waxqabad, ficiladuna ay dhaliyaan natiijooyin kala duwan, waxaana loo dhigi karaa aragtidaas sidan: fikrado, dareemo, waxqabad, natiijo. Guulaystayaashu waxa ay kaga faa'iidaystaan wakhtiyadooda kala duwan shaqooyinka maalinlaha, iyaga oo hadba u kala horraysiinaya sida ay mahuraanka ah u kala yihiin, ilaa ay ka dhammaadaan shaqooyinka u yaalla oo dhammi. Waxa ay dareensan yihiin in dibu dhigga shaqada maanta iyo meermeerintu ay tahay tuugga dhabta ah ee kaa xadaya fursadaha. Wakhtigu waa hantida ugu muhiimsan ee noloshooda. Waxaaba la odhan karaa shayga nolosha ugu qaalisani waa wakhtiga. Haddaba maxaad adigu samaynaysaa si aad uga dhigto hantidaas mid u adeegaysa dantaada gaarka ah? Ee dadaalkaagu muhiimadda uu u leedahay naftaada. Noloshaadu waxa ay soo bilaabantay wakhti aanad adigu wax door ah ku lahayn, waxaana lagugu abtiriyey labada waalid ee ku dhalay, waxaana laguu bixiyey magac aanad adigu wax door ah ku lahayn. Ilaa intee ayaad ku sii soconaysaa jidka nolosha aanad adigu wax kelmad ah ku lahayn ee aanad wax aragti ah ku lahayn waxa 117 noloshaada dhexdeeda ka dhacaya? Noloshaadu waxa ay bilaabantay wakhti, ma ku dul sugan tahay waddada saxan? Noloshaadu qaabka ay u socotaa ma waafaqsan yahay sidii aad ka doonaysay nolosha? Maalin kasta oo cusubi waxa ay fursad cusub kuu siiyaa sidii aad u bilaaban lahayd nolol cusub oo u qaabaysan sida aad doonayso. Haddaba maxaad uga tegaysaa ee aad u dayacaysaa fursadda ku jirta maalinka cusub ee kuu dhalanaya? Waxaa kula gudboon in aad ogaato in qaabka noloshaadu ay noqonaysaa uu ka muhiimsan yahay in badan waxa aad heli doonto ee ah hanti ama maamuus. Sidaas darteed, su'aasha ay mudan tahay in aad isweydiiso ayaa ah, maxaad noqonaysaa adigu mustaqbalka dhow? Waayo, waxa aad noqonayso ayaa saamayn ku leh waxa aad heli doonto. Waxaa kula gudboon in aad ogaato si aad u beddesho waxa kugu xeeran oo dhan in ay waajib tahay in aad beddesho waxa gudahaaga ka ogan, sida fikradahaaga iyo dhaqankaaga. Haddii aad raacdaynayso horumar dhab ah, waxa kugu waajib ah in aad inta aad geliso shaqadaada. Si aad u hesho waxa aad haysato wax ka badan, waxa waajib ah in aad naftaada ka dhigto mid ka sarraysa halka ay taagan tahay hadda. Ma akhriday weli xeerka Isxaaq Newton ee falka iyo falcelinta oo dhigaya in fal kastaaba uu leeyahay fal celin leeg hadba inta uu leeg yahay qadarkiisu, islamarkaana uu kaga duwan yahay jihadiisa? Taasi waa cilmiga fiisigiska, laakiin dhanka noloshaada gaarka ah iyo nolosha qof kastaba waxaa suuragal ah in loo dhigo qaab kale oo ah fal weliba waxa uu leeyahay cidhib dambeedkiisa. Weli ma maqashay waxa ay dhigayso qaaciidada kale ee tanaysa 9010, oo dulucdeedu ay tahay in 10 waxa kusoo biiraya noloshaadu ay ka yimaadaan dhinaca dadka kale, halka 90 waxa noloshaada kusoo baraya uu ka yimaado waxa aad adigu qabato hadhka labadiisa gelin ee aanay cid kale waxba kaaga iman? Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay in aanad maamuli karin adigu 10 waxa kusoo biiraya noloshaada ee arrimo kala duwan ah. Tusaale ahaan, adigu ma awoodi kartid in aad maamusho in uu kugu soo gaadho isla ballankii aad qabsateen saaxiibka oo kaa soo habsaamay, adiguna aad sugaysay. Sidoo kale, adigu ma astayn kartid wakhtiga geeridaada iyo noloshaada iwm. Sidaa lidigeeda, waxa aad awooddaa 90 falcelintaada, waxaana aad maamuli kartaa waxa kugu dhacaya noloshaada. Tusaale ahaan, marka uu saaxiibka ka soo habsaamay ballanka aad la lahayd, waxa aad samayn kartaa in aad iska sugto oo watiga wax kale aad kaga sii faa'idayso. Waxa kale oo aad awooddaa in aad ballankaba baajiso oo aanad qaabilin, maadaama uu ballankii kadib dhacay. Sidoo kale, geeridaada ma maamuli kartid, laakiin maanta waxa aad u shaqaysan kartaa sidii mid beritoole dhimanaya oo kale. Dhimashadu ma aha mid la doorto, ee waa mid aad ku xukuman tahay, sida noloshaba aad ugu xukuman tahay.
Ilaahay sut waxa uu yidhi, naf kastaa waxay dhadhamin geerida. Al Cimraan 185. 119. Alle sarreeye waxa uu yidhi, naf kastaaba way dhadhamin geerida. Booska aad ka taagan tahay nolosha oo aad geerida kula kulmi doontaa muhiim uma aha sida ay muhiim u tahay in geeridu ay kuu timaado adiga oo dariiqa saxda ah cagta ku haya. Weydiiso su'aalahan soo socda: kuma ayaan ahay anigu? Qof noocee ah ayay habboon tahay in aan noqdaa si aan u fuliyo waxa aan doonayo? Booskee ayaan taaganahay maanta? Booska aan taaganahay maxaan u taaganahay? Halkee ayaan u socdaa? Maxaan naftayda ka rabaa oo aan naftayda u rabaa? Ma ku suganahay jidka saxan? Waa maxay ujeeddada aan ka leeyahay nolosho? Ma u dhigay naftayda ujeeddooyin xadidan? Waa maxay ujeeddooyinkaygu? Intee in leeg ayaan ka fuliyey ujeeddooyinkaygaas? Ma horumariyaa naftayda si joogto ah si aan u gaadho yoolkayga? Intee in leeg iyo qaab noocee ah ayaan uga falceliyaa waxa igu dhacaya noloshayda? Si joogto ah waa in aad uga shaqaysaa naftaada sidii aad u horumarin lahayd ilaa aad ka weydo wakhti aad ku bixiso dadka kale noloshooda iyo wax ka sheegoodaba. Waxa aad ka helayso xaqiijinta yoolashaada nololeed aad ayay uga yar yihiin waxa ay dhab ahaan ku sugnaanayso noloshaadu, noloshaada ayaana ah tan muhiimka ah. Waxaa jirta weedh aad ii saamaysay oo in badan aan fekeray jecelahay in oo aan adigana kula iibsado, waxa ayna leedahay, shakhsiyadaada u hagaaji aan gadartay, si aan aniguna kuugu hagaajiyo shakhsiyadayda gadartaa. Sidaa waxaa kugu tidhaahda naftaada. U fiirso weedhan oo xasuusnow halka aad ka taagan tahay nolosha marka aad la kulmayso geerida. Muhiim ma aha maadaama aad ku sugan tahay waddada saxda ah, wakhtigaaga oo dhan iyo qaybaha noloshaada oo dhan. Xasuusnow hadalka Ilaahay ee ah, naf walba waxay kasbatay waa la haystayaal. Almudastir 3:8. Alle sarreeye waxa uu yidhi, naf kastaaba waxay fashay ayaa loo haystaa qiyaamaha, naftaadu waxa ay kugu leedahay xaq, Rabbigaana waxa uu kugu leeyahay xaq. Xaqa uu Rabbigaa kugu leeyahay waa in aad u caabuddo si cilmi ku dhisan inta geeridu ay kaaga imanayso. Xaqa ay kugu leedahay naftaadu waa hadiyadda ugu qaalisan dunida in aad u hadiyeyso, oo ah in aad naftaada ugu roonaato danteeda wixii adduun iyo aakhiro anfacaya, oo aad ka xorayso addoonnimada maadada qaab ay ahaataba, oo aad u baxdo addoonnimada dhabta ah ee aad addoon u tahay Allaha Rabbiga u ah caalamka oo dhan. Si aad u gaadho ujeeddadaas, waa in aad astaysaa maalinta xorriyaddaada dhaqaale, waana in aad samaysataa qorshihii aad ku gaadhi lahayd halkaas, si aad u noolaato adiga oo xor ka ah culaysyada nolosha iyo addoonsiga mushaharka. Adiga keligaa ayay ku saaran tahay mas'uuliyadda gaadhidda hammigaaga ama hal labo hal la noolaanshaha wahsiga iyo isdhiibiddu. U fiirso hadda hadalka Ilaahay wuxuu yidhi, Eebana wuu u siyaadiyaa kuwa hanuunsan. Maryam 7:6. Sidoo kale wuxuu yidhi, markay leexdeen Eebe wuxuu dhumiyey quluubtooda. Alsaf 5. Alle sarreeye waxa uu yidhi, Alle wux kordhinayaa kuwa hanuuna banuun kale. Waxa kale oo uu Alle sarreeye yidhi, markii ay leexdeen ayaa Ilaahayna qalbiyadooda leexiyey. Labada aayadood waxa ay kala tilmaamayaan in qolada horena ay doorteen hanuunka oo waddadiisa ay mareen, kadibna Ilaahay uu hanuuniyey, kuwa kalena ay leexdeen, Ilaahayna uu quluubtooda leexiyey. Labada aayadoodba waxa ay tilmaamayaan in abaalmarintu ay ka dhalatay qofka iyo waxa uu kaga jawaabo xornimada uu Ilaahay siiyey ee aanu khasbin. Kaalay hadda ila dhugo sheekadan inagu boorinaysa muhiimadda ay leedahay joogtaynta horumarinta naftaadu, sheekadaas oo ku xusan buugga You Have to Win ee Shiv Khera. Hal tafaxaydo, guntigana dhiisha iskaga dhig. Waxa uu ka shaqaynayay John shirkad muddo 5 sano ah, isaga oo ka shaqayn jiray jarjaridda looxa, laakiin ma aanu helin wax mushahar kordhin ah. Hal hal Shiv Khera waa qoraa Hindi ah oo caan ah, waxa uu ku caanbaxay arrimaha dhiirigelinta. Waxa uu ku dhashay 1961kii magaalada Delhi ee waddanka Hindiya. Shiv Khera waa mid ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka ka ah horumarinta shakhsiyad ahaaneed iyo dhiirigelinta ee Hindiya iyo adduunka oo dhan. Shiv Khera waxa uu caan ku yahay buugaagtiisa iyo muxaadaroofinka sida buugiisa You Can Win, kaas oo gaadhay guulo waaweyn oo noqday mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay Hindiya. Waxa kale oo uu qoray buugaag kale oo badan oo diiradda saaraya arrimaha horumarka shakhsi ahaaneed iyo guusha nolosha. Hal labo labo ama horusocod ah marnaba. Shirkaddu waxa ay soo shaqo gelisay nin kale oo lagu magacaabo Bell oo isla markiiba loo kordhiyay mushaharadii sanad gudihiiba. Arrintani waxa ay feker iyo u qaadan waa ku dhalisay John, waxaana uu u tegey maamulihii shirka ku isaga oo weydiinaya sida ay ku dhacday arrintani. Waxa uu ku yidhi maamulihii, shaqadaadu ma laha wax horusocod ah, oo 5ta sano ee aad shirkaddan ka shaqaynaysay waxa aad goysaa looxa isla intii, waxna ma soo kordhisid. Shirkadayaduna waxa ay qiimaysaa eber eber ay wax ku kordhisaa waa hadba inta uu leegyahay wax soo saarka qofku. John waxa uu ku noqday shaqadiisii, waxaana uu isku dayey in uu dadaal kordhiyo. Saacado badan oo uu dadaalayay haddana waxba uma aanay kordhin. John waxa uu ku noqday maamulkii shirkaddiisa, waxaana uu uga warramay mushkiladiisa.
Maamulihiina waxa uu kula taliyey in uu la tashado ninka kale ee Bell, laga yaabaa in uu og yahay ninkaasi wax aynaan ogayn adiga iyo aniga midkeena. Waxa uu weydiiyey John ninkii Bell sida uu u gooyey geedahan badan ee uu gooyey. Bella waxa uu ugu jawaabay, mar kasta oo aan jaro geed waan yara nastaa oo gudintayda ayaan afaystaa, ee adigu goorma ayaa kuugu dambaysay in aad afayso gudintaada? Waxa uu ogaaday John in aanu in muddo ah afaynin gudintiisa, mushkiladiisuna ay tahay cusboonaysiin la'aan. Haddaba adiga aan ku weydiiyoe, sidee ayaad isku tihiin cusboonaysiinta? Ma is cusboonaysiisaa? Muxuu ahaa buuggii u dambeeyey ee aad akhriday? 123 Maxay ahayd muxaadaradii faa'iidaysatay u dambaysay ee aad ka buugaagta noocee ayaad jeceshahay? Maxay ahayd dowradii ama tababarkii u dambeeyey ee aad qaadatay? Waa kee buugga aad hadda doonayso in aad akhriday? Su'aalahani waa kuwo lafdhabar u ah horumarkaaga. Inta aanay jawaabahaagu ahayn kuwo quman oo dhanka horumarka kuu dhoweynaya, waxa aad u baahan tahay sidii aad hore ugu socon lahayd. Maalinta xornimadaada dhaqaale dhab masuriyadaada kaa tahay xaqiijinta maalinta gara buugan. Waxa aan soo xusay buugaag tiro badan saamay maagsan ku yeeshay kobaca giyahayga maaliyadeed iyo isbeddelka waxyaabo budamonoleedka ka aaminsanaa lacagta. Haabo aan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Ma kaydsatay mid aan soo ka mid ah buugtii welise ma ku fikirtay in aad kaydsato? Xusay. Haddii aad su'aasha hore kaga jawaabtay haa, dhab ahaan waxa aad tahay qof dadaal leh, waxaana aad leedahay tilmaamaha isbeddeldoonka, waxaana aad xaqiijin doontaa mar uun xaqiijinta xorriyadaada maaliyeed marka aad riyadaadaas ficil ku darto. Haddiise aanad weli soo qaadan hal buug oo ka mid ah kuwa aan soo sheegnay ama wax la jaad ah, waxa aad u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah oo aad naftaada la yeelato, waa haddii ay kaa go'an tahay in aad maalin uun gaadho xorriyad dhaqaale. Xaqiiqada dhabta ahi waxa ay tahay in aanay waxba ku kala duwanayn qofka wax u bartay si uu wax u akhriyo haddana aan akhriyin iyo qof aan waxba baran oo aan waxbaba akhrin karin markiisa horeba, labadaba natiijadoodu waa in aanay waxba akhriyin. Ilaahay waxa uu abuuray aadamaha, waxaana uu kaga soocay noolaha kale ee uu umay waa caqliga, waxaana uu ugu daray nimcada caqliga xornimada iyo in ay waxa ay doonaan kala dooran karaan. Qof kasta oo aadame ah waxa la siiyey noloshiisa laba doorasho. Labada doorasho tan hore waa in aad gaadho halka ugu sokaysa ee aad gaadhi karto, in aad hesho waxa ugu yar ee aad shaqaysan karto, ku noolaato inta ugu yar, akhrido inta ugu kooban, fikirto inta ugu yar, oo aad doorato joogtayn la'aanta. Aad u leexato caajisnimada iyo dibudhaca, aad raalli kaga noqoto wax yar waxa badan ee Ilaahay uu umay, in aad iska riyooto ficil la'aan, in aad Ilaahay ku yididiilooto yididiilo madhan. Dhammaan doorashooyinkaas oo idili waxa ay ku gaadhsiin doonaa nolol madhan oo haawanaysa oo ka madhan in aad tahasho oo aad doonto sida asaga ay u dooneen nolol sare oo sharaf leh. Raalli ma ku tahay doorashada nolosha noocan ah? Doorashada labaadna waa in aad noqoto ka soo horjeedka dhammaan doorashooyinka aan kusoo sheegnay. Doorashada koowaad oo aad noqoto wax kasta oo ay suuragal tahay in aad noqoto. In aad si joogto ah wax u akhrido oo aad kobciso aqoontaada maaliyadeed, in aad shaqaysato qadarka ugu badan wax kasta oo aad shaqaysan karto, in aad siiso ka hor inta aanad adigu qaadan, in aad wadaajiso dadka kale waxa aad helayso, in aanad u noolaan naftaada oo keliya, iyo in aad dadaasho oo wax soo saarkaagu uu noqdo wax kasta oo aad soo saari karto. In aad shaqayso ama aanad shaqayn, in aad ahaato ama aanad ahaan, in aad noqoto xagga sare ama hoose, raasi waxa ay ku xidhan tahay doorashadaada Ilaahay uu ku siiyey ee adigu maxaad dooran? Si aad gaadho maalinta xorriyadaada maaliyadeed, ma ka tegaysaa shaqadaada? Sooyaalka dadka xorta ah weligii laguna xardhin wax la yidhaahdo kedis iyo kusoo boodo, ee waxa lagu xardhay in ay ku gaadheen waxa ay gaadheen rabitaankooda. Buuggan dhexdiisa waxa aan kusoo xusnay wixii dhex maray saaxiibo shaqo wadaag ah, gaar ahaan su'aasha mid kasta oo ka mid ah la weydiiyey oo ahayd, goorma ayaad ka tegaysaa shaqadaada aad hayso hadda? Amase goorma ayaad gaadhaysaa xorriyadaada dhaqaale ee aad ka xoroobaysaa addoonnimada mushaharka? Jawaabtoodu waxa ay ku kulantay in mid kasta oo ka mid ahi uu ku jawaabay in aanu ka tegayn shaqadiisa ee uu iska sii haysanayo mushaharkiisa kooban ee uu addoonka u yahay ilaa inta uu ka gaadhayo dada howlgabka, waa 60 jirkeel. Haddaba, maxay ka dhigan tahay arrintani? Waxa ay ka dhigan tahay in inta uu qofku ka gaadhayo howlgabka uu ku qanacsanaado xaaladiisa uu ku jiro. Waxa uu ka imanayaa in aanu haysan wax riixa oo noqon kara laba arrimood midkood ama labadaba oo si wada jir ah u kulma, waana in aanu jirin wax yool ah uu nolosha ka leeyahay qofkaasi, iyo dareenka cabsida ah ee maganta uu uga yahay shaqada uu hadda hayo. 127 Laakiin aan ku weydiiyoe, waa maxay damaanada aad u haysato in aad joogayso shaqadaada si aad isugu dhejiso ilaa inta aad ka gaadhayso howlgabkaaga? Jawaabta iska muuqata ee aad bixin kartaa waa hubanti la'aan, in aanad wax damaanad ah oo lagu kalsoonaan karo u haysan in aad sii wadayso shaqadan. Sidaa lidigeeda, go'aanka ah in aad sii haynayso shaqadani waa ku nasiibin aan sinaba loo hubin, gaar ahaan dadka ku tiirsan mushaharka keliya si ay ugu maareeyaan baahiyahooga kala duwan ee nolosha.
Waxa kale oo la weydiiyey saaxiibada shaqadu ay ka dhexaysay su'aashan kale ee odhanaysa: haddiiba aad uga tagto shaqadaada sabab uun, waxa ay doonto ha ahaatoe, imise maalmood ama sannadood ayay kugu filaanaysaa waxa aad kaydsatay si aad u maarayso baahiyaha noloshaada ee kala duwan? Jawaabtooduse waxa ay noqotay mid kala duwan, midkoodna uma ay caddayn in uu naftiisa weydiiyey su'aashan ama uu wax qorshe ah haba yaraatoe uga fikiray waxa dhici kara maalinta berri ah. Aniguna way kan. Waxa aan ku weydiinayaa isla su'aasha lafteeda. Haddii aad shaqada uga joogsato sabab uun, intee ayay ku sii wadi karayaan waxa aad haysataa? Waxa aan kugula talinayaa in aad soo qaadato warqad iyo qalin oo aad isku xisaabiso imise maalmood ama bilood ayay ku sii wadaysaa waxa aad haysaa. Haddaba aynu isla eegno sida uu ugu noolaan karo qof shaqaale ahi waxa uu haysto ee hanti ah ilaa imise bilood ugu badnaan. Kasoo qaad in Faarax uu noolaanayo 4-5 sano oo u dhiganta 540 bilood, waxa uu 128 kayd ahaan u haystaana ay tahay 100,000 oo riyaal. Sidoo kalena qaab nololeedka bishii 5000 uu leeyahay guri, marka la eego Faarax iyo qoyskiisana ay ku filan tahay oo riyaal. Bilaha ay ku noolaan karaan Farax iyo qoyskiisu kaydkoodu waa qadarka lacageed ee uu haysto oo dhan 100,000. Ma u jeedaa in 20 bilood ay tahay muddada ay ku filaan karto? Faarax iyo qoyskiisa waxa uu wakhtigaa dheer ka soo shaqaynayay waana muddo aad u yar marka loo eego dadiisa iyo wakhtigii uu kusoo bixiyey shaqadiisa. Jaantuskan malaawaalka ah ee aan ku tusaalaynay nolosha Faarax waxa ujeeddadiisu ay tahay in aynu muujinno muhiimadda ay leedahay caadada kaydsiga iyo abuuridda ilo dhaqaale oo kusii wadi kara ilaa muddo, waxaana ay waafaqsan tahay weedha ka caanbaxday Xasan Albasri hal Ilaahay ha u naxariisto ee ahayd: aakhiradaada ugu shaqayso sidii qof beri dhimanaya, adduunyadaadana ugu shaqayso sidii qof weligiiba noolanaya. Aan isweydiinoe, waa maxay qeexitaanka maalinta xornimadaada dhaqaale? Tallaabada ugu horreysa ee lagu xalliyo dhibaato jirta waa in marka hore la asteeyo xaqiiqada dhibta jirta. Sidaa darteed, maalinta xorriyadaada dhaqaale waa maalinta aad awood u yeelato in aad ku noolaan karto dakhliga ka soo gala hantidaada si waafaqsan qaab nololeedka adigu aad doonayso, adiga oo aan u baahan in aad shaqo tagto. Hal Xasan Albasri waa caalim weyn oo ka mid ah culimada Islaamka. Waxa uu dhashay 2 hal, waxa uuna mid ka mid ahaa kuwa ugu saamaynta badan culimada Islaamka. Aqoon-yahanka qaarkood waxay yidhaahdeen Xasan Albasri hadalkiisu wax uu 129 eg yahay hadalka nebiyada. Miyaanu mudnayn yoolkaasi mid loo halgamo? Mashruuc kasta ama yool kasta oo nolosha laga leeyahay waxa uu ka bilaabmaa fikrad dhex wareegtay maanka, kadibna isu beddeshay dareen, dareenkaasini uu dhaliyey waxqabad muuqda, sida aan ka arki karno jaantuskan hoose. Hal bar bilowga waa fikrad, dareen ayay sababaysaa, waxqabad baa ka dhalanaya, dhammaan waxay inoo geynayaan natiijo. Marar badan waxa aad maqli doontaa dadku odhanaya lacagtu ma aha waxa ugu muhiimsan ee nolosha jira. Waana weed saxan oo waxyaabo badan oo kale oo muhiim ah ayaa nolosheenna ku jira, lacagtuna aanay goynin, sida diinta, caafimaadka, ubadka, xorriyadda iwm. Dhammaan waxyaabahaas aan xusnay iyo kuwo kaleba, haddii aad haysato lacag badan, waxa aad diyaar u tahay in aad u hurto haddii looga maarmi waayo, sida indhahaaga, lugahaaga iwm. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana lacagtu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee saamaynta weyn. 130 cariyo fikirkaaga iyo kobocaaga saamaynta hantida ee su'aalahan dhowrka ah oo ay mudan tahay in aad ka jawaabto. Waa maxay dakhligaaga imiko? Waa maxay dakhligaaga imiko? Dakhliga aad haysato imika waa maxay? Waa imise dakhliga aad u malaynayso in uu kuugu filnaado nolosha aad jeclaan lahayd in aad ku noolaato? Xaqjinta maalintaada xorriyadda maaliyadeed waxa ay keensanaysaa faydista daahyo kugu gadaaman oo dulrasaysan caqligaaga, taas oo ka dhalatay maandhufaanka ay kugu samaysay bulshada aad ku soo dhex noolayd wakhtiga dheer. Taasina waxa ay keensanaysaa in aad si joogto ah u akhrido buugta dhisaya maankaaga ee kobcinaya aqoontaada. Sidoo kalena aad ka qayb noqoto casharada iyo tababarada aad heli karto ee ku kobcinaya kuna fahansiinaya dhaqaalaha iyo tabaha maalgashiga. Waxaa kula gudboon in aad beddesho garaadka ku dhisan iska dhici iyo daboorodka oo aad ku beddelato garaadka halabuurka tolmoon si aad u gaadho jidka hodantinimada. Kor u kaca dakhligaagu waxa uu kor u qaadayaa in uu kor u kaco milgaha iyo maamuuskaaga nafeed, waxaana uu kugu dhalinayaa kalsooni nafeed oo ku dhaxal siisa in aad soo jiidato deegaan wanaagsan oo kugu xeeran. Iso haddii si kedis ah uu dakhligaaga filo oo suurayso sannadlaha ahi u noqdo dakhligaaga bilaha ah. Noloshaadu sidee ayay noqon lahayd? Maxaad ka shaqayn lahayd? Halkeese ayaad u jihaysan lahayd? Su'aalahani waxa ay maankaaga ku dhalinayaan muhiimadda ay leedahay in maanka lagu cariyo muhiimadda ay leedahay fahankaaga arrimaha dhaqaalaha iyo tabaabushaha aad ka yeelanayso horusocodkaaga dhaqaale. Si aynu u muujinno muhiimadda ay kuu leedahay in aad samaysato qorshe qofeed dhaqaale oo aad ku astaynayso maalintaada madax bannaanida dhaqaale, islamarkaana aad ka shaqaynayso sidii aad u fulin lahayd qorshahaas. Bal ila dhugo tusaalahan. Haddii aad soo gasho meherad ganacsi si aad wax uga soo iibsato, ma u malaynaysaa in qofka wax kaa iibinayaa uu iska garan karo waxa aad doonaysay iyo qiimihiisa? Waxa aan filayaa in aad tidhi, jawaabtu waa mayal. Sidaas oo kale, haddii aanad ku socon qorshahaaga iyo jeebkaaga oo aanad la gorgortamin qofka wax kaa iibinaya, waxa aad ku soconaysaa qorshe kale oo aan ku oolin.
Tusaalahani waxa uu kuu soo dhoweynayaa mudnaanta ay mudan tahay in aad astayso qorshe kuu cad, isagana aad ku dul socoto sidii aad uga gungaadhi lahayd. Astaynta maalinta xorriyadaada dhaqaale sida aad u qorshaysatay adigu waxa ay ku siinaysaa in aad si xor ah u kala doorato go'aamada noloshaada. Yeelo qorshe ama laba ama saddex qorshe oo haddii midii uu dhicisooboba aad ka kale u guuri karto. Ma u aragtaa in 132 bay ku wanaagsan tahay saddex qorshe? In aad yeelato hal ama laba ama in aad yeelato qorshayaal tiro ah ayaa ka fiican midka keliya, waayo qorshaha keliya waxa uu kugu khasbi karaa in aad la kulanto caqabado badan oo ugu ticiseeya qorshahaagii kelida ahaa. Sidoo kale, mar walba qorshaha kelida ahi waxa uu kugu riixayaa in aad ahaato falceliye ka dhursuga hadba waxa kusoo kordhaya noloshiisa. Waxa kale oo uu qorshaha kelida ahi kugu soo ururinayaa doorashooyinka, iyada oo uu kugu riixayo doorasho keliya oo aan mid labaad lahayn, waxaana laga yaabaa in uu doorkaagii dad kaleba siiyo qorshahaas kelida ahi. Waad gaadhay xaqiijinta qorshahaaga maaliyadeed sida aad u dhigatay qorshihii noloshaada. Markaa ma kula gudboon tahay in aad iskaga tagto shaqadii aad soo haysay muddada badan ee aad soo naawilaysay in aad maalin uun ka madax bannaanaan doonto? Maanta adiga ayaa isu madax ah, go'aankaaguna waxa uu ku jiraa gacantaada 100. Haddii aad doonto waad sii wadi kartaa shaqadaada, waa haddii aad jeceshahay sidaas, mase aha maanta haddiiba aad sii wado shaqadaada in ay kugu qasabtay duruufta bulsho ee kugu xeerani, laakiin waa in aad adigu jeceshahay. Mar kale aan ku weydiiye, miyaanu mudnayn doorkaasi in dadaal loo huro? Dhab ahaan wuu mudan yahay in dadaal lagu bixiyo. Wacnaan lahaydaa haddii uu mid kasta oo inaga mid ahi heli lahaa fursaddaas wakhti hore oo noloshiisa ka mid ah. Gaadhitaanka maalintaada xorriyada dhaqaale iyo ka xorowga 133 addoonnimada mushaharku waxa ay u baahan tahay horumarin nafeed oo dhab ah, gaar ahaan horumarin fahan iyo barasho dhaqaale, taasina waa waxa aynu sii falanqayn doono. Xaruntaada dhaqaale waxaa laga yaabaa in maankaaga ay ku soo booday isla markii aad aragtay ciwaankan u dhigan xarunday dhaqaale in uu ku kooban yahay keliya arrimaha dhaqaalaha, laakiin ujeeddadu way ka guda ballaadhan tahay intaas keliya. Naftaada sida aad u qaabaysaa waa halbeegga rasmiga ah ee mustaqbalkaaga, ha noqdo dhinaca dhaqaalaha ama dhinacyada kale ee kugu xeeranba, sida aqoontaada, qoyskaaga, saaxiibada iyo bulshada kaleba. Dhammaan dhinacyadaas aan soo sheegnay sida aad ula falgelayso ee aad u maaraynaysaa waxa ay ka imaanaysaa hadba inta ay tahay aqoontaada iyo ilbaxnimadaada aad ka heshay waalidka, dugsigaagii iyo deegaankii aad ku soo barbaartay. Taas ayaadna qof ahaan wax ku saamaynaysaa kuna saamoobaysaa. Halkaas innaga oo ka ambaqaadayna aan isku dayno in aynu cabbirno heerkaaga aqoon iyo ilbaxnimo, innaga oo ku cabbirayna 1 1 0, intee ayaad siin lahayd naftaada marka aad qiimayso, ma 2 1 0 mise 4 5 8 ama intee in leg? U qor naftaada inta ay mudan tahay derajo ahaan iyo waxa ay ka haysato ilbaxnimada iyo aqoonta looga baahan yahay gaadhitaanka madax bannaani dhaqaale. Ka soo qaad haddiiba aad hesho 4 1 0, waxa aad u baahan tahay in aad kor u qaaddo heerka aqoontaada ilaa 8 1 0 ugu yaraan. Su'aashuna waxa ay imanaysaa markaas: maxaad u baahan tahay aqoon iyo xirfado si aad kor iskugu qaaddo ugu yaraan ilaa 8 1 0? Si aad u hesho jawaabahaaga aan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. 135, wax ma akhridaa? Maxaad akhridaa? Weli ma qaadatay casharo ku saabsan kobcinta dhaqaalahaaga? Muxuu ahaa buugii u dambeeyey ee aad akhriday? Muxuuse ku saabsanaa? Weli ma gashay tababar dhaqaale? Dhammaan su'aalahaasi waxa ay kugu caawinayaan in aad garato oo aad qiimayso naftaada. Waxa kale oo ay kuu muujinayaan waddada ay habboon tahay in aad qaado si aad kor ugu kacdo. Si aad ugu socoto jidkan, waa in aad naftaada ka qiimaysaa dhammaan qaybaha nololeed ee ku sugan jaantuskan hoose: diintaada, dhaqaalaha, shaqada, nasaada, caafimaadka, xidhiidhka bulsho, qoyska, dabagalka iyo qiimaynta joogiyada ah ee aad ku samaynayso naftaada. Arrimahan kor ku xusan waxaa loo geliyaa qodob lafdhabar u ah halka aad ka taagan bahay horumarkaaga gaarka ahi waa halkee. Inta aanad xaqiijinin booskaaga iyo xaaladaada gaarka kuu ah, suuragal kuuma aha in aad garato halka aad u jihaysanayso kama dambaystaada. Kasoo qaad inuu qof mar keliya ku war helay isaga oo ku dhex lumay dhul bahgooyo ah oo lamadegaan ah, islamarkaana aan wadan wax jiheeya ah oo uu wax ku kala garto. Ma u aragtaa in uu awoodi karo in uu gaadho jihada uu u socdo? Jawaabta cid weliba ay garan kartaa waa maya. Sidaa darteed ayuu u noqonayaa qodob mahuraan ah in aad garan karto halka aad taagan tahay hadda oo aad eegeegayso hareerahaaga, si aad ugu dhaqaaqdo jihada aad doonayso in ay ku gaadhsiiso mustaqbalka aad ku sawiratay maankaaga dhexdiisa ee aad ku riyoonayso adiga oo soo jeeda, islamarkaana waxa ka dhex muuqda maankaaga la gaadh warqad oo ku astee hadaf cad tiro ahaan, wakhti ahaan iyo shaqo ahaanba. Sida horeba loo yidhina, in mushkiladda la asteeyo oo la tilmaamaa waxa ay qayb weyn ka tahay sidii loogu heli lahaa xalka ku habboon. Taas lafteeduna waxa ay kaaga baahan tahay sidii aad ku gaadhi lahayd qorshe iyo hadaf aad daba socoto. Haddii aynu u noqonno booskaaga maaliyadeed, in badan oo ka mid ah dadku waxa ay rajaynayaan in ay helaan hanti badan. Waxa aynu odhan karnaaba shaqadooda u badani waxa ay ku baxdaaba waa 137 raadcaynta hanti badan, haddana waxa ay xaaladoodu ku sugan tahay in ay helaan waxa ugu yar inta ay heli karaan. Aragtida uu kaa bixiyo hantidaadu waa tilmaanta isu dheelitirnaanta noloshaada.
In badan oo dadka ka mid ahna waxaa suuragal ah in aad ka maqasho iyaga oo ku tiraabaya lacagtu ma aha waxa ugu muhiimsan ee nolosha. Weedhani waa sax 100, mana qarsoona, laakiin taas lidigeeda. Waxa aynu arki karnaa in lacagta iyo hantidu ay yihiin hubanti ahaan shayga ugu saamaynta badan noloshaada ilaa uu ka saamaynayo diintaada oo ah waxa ugu weyn ee aynu haysano. Si aynu usii muujino qodobkan, waxa aad ila eegtaa oo aad ka jawaabtaa su'aalahan adiga oo ku salaynaya naftaada: waa maxay isugeynta dakhligaagu? Waa maxay ilaha dhaqaale ee dakhli uu kaa soo galaa? A mushahar B ganacsi hanti maguurto ah warshad e xuquuq halabuur. Imise ayuu ahaa dakhligii ugu badnaa ee aad samaysaa wakhti ka mid ah noloshaada? Waa imise dakhliga aad u baahan tahay si aad u noolaato nolosha aad naawilaysaa? Dakhligaagu ma mushahar keliya ayuu kaa soo galaa? Miyuu kaa go'aa mushaharku inta aanay bishu dhammaan? Miyaad ugu nooshahay cidhiidhi dhaqaale si joogto ah? Ma leedahay caadooyin lacagta kaa dhammeeya oo aad jeceshahay in aad beddesho? Maxaad jeclaan lahayd in aad samayso? Maxayse tahay tallaabada aad qaadaysaa? Ma waxa aad sugaysaa inta uu adiga si gaar ah kuugu soo degayo waxii samada ka yimi oo kuu sheegaya in aad beddesho noloshaada, caadooyinkaaga iyo habdhaqankaaga? Marka loo eego waxa hortaada yaalla iyo waxa kaa dambeeya, waa wax aad u yar marka loo eego waxa naftaada ku dhex jira. In aad garato xaaladaada oo aad si quman ugu fiirsataa waa waxa ugu weyn ee ku gaadhsiin kara waxa aad jeceshahay in aad gaadho. Waxaa jira erey bixin loo yaqaano dhiirigelinta farqiga, gap incentive, oo macnaheedu uu yahay in masaafada u dhexaysa xaaladda aad hadda ku sugan tahay iyo in yoolka aad hiigsanayso ee aad doonayso in aad gaadho uu u dhexeeyo xoogaa farqi ah oo ay mudan tahay in la sawiran karaa. In aad astayso halka aad taagan tahay hadda iyo halka aad u socoto mustaqbalka waxa ay kaa caawinaysaa in aad u heli karto hami aad ku marto farqiga muddo ee u dhexeeya labada dhinac. 139. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in aad astayso halka aad hadda taagan tahay iyo halka aad u socoto. Haddaba, si aad isu qiyaasi karto, waa in aad u tirikoobtaa waxa aad haysato ee hanti ah, hanti la taban karo iyo mid aan la taaban karin labadaba, iskuna geyso dhammaan waxa ay isku wada noqonayso. Waxaa isku mid ah qiimaha waxa aad hasyataa, ha hooseeyo ama ha sareeyo. Sida hanti maguurta ah oo kale, ama ha yaraato qiimaheedu amaba ha sareeyo. Kadib waxa aad sidoo kale qortaa yoolalka iyo hadafyada aad nolosha ka leedahay oo dhan. Qiimee oo kharashaadka aad ugu baahan tahayna qor adiga oo aan isku yaraynayn. Ilaah ayaa deeq baxshe ah oo sida uu khayrka u siiyey adigana kuu siinaya haddii aad la timaado waxa ay la yimaadeene. Si aan tusaale ugu caddayno waxaa noloshiisa qmayn ku sameeyey Axmed. Axmed maanta oo ay taariikhdu tahay waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha dalka. Waxaa mushahar ahaan usoo gala 600. Sidoo kale Axmed waa xaasle leh saddex carruur ah. Waxa uu ku jiraa guri kiro ah. Sidoo kale waxaa culays ku hayaa maaraynta nolosha ku xeeran qaybaheeda kala duwan. Axmed waxa uu raacaa in lagu leeyahay dayn meel uu ka bixiyo aanu garanayn. Axmed cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaa laga yaabaa in adiga akhrista noloshaadu ay la mid tahay ama ay ku dhowdahay tan Axmed. Xalka adiga iyo Axmed idiin yaallaa ma aha in aad cabataan, ee waa in idinka oo Ilaahay kaashanaya aad marka hore qiimaysaan waxa aad u baahan tihiin ee kharash ah ee idinka saaraya culaysyada idinku xeeran. Kadibna aad 140 isku daydaan in aad qortaan kharashkaas aad u baahan tihiin iyo muddada aad u astayseen in aad heshaan, an aad hal hal dhaqaaqdaan sidii aad ku keeni lahaydeen idinka oo u maraya dhowr tallaabo oo kale ah: 1. Shaqo tag oo ka kac caajisnimada iyo wahsiga. 2. Haddii aanad haysan shaqo, raadi shaqo oo shaqo raadinta ka dhigo shaqo. 3. Haddii aad haysato shaqo oo aanay kugu filnayn, ku kordhi shaqo kale. 4. Isku day in aad dhisto naftaada oo aad barato xirfado qiimahaaga kor u qaada. 5. Isku day in aad samayso ilo ay wax kaa soo galaan haba yaraadaane. Maskaxdaada tuuji oo seedahaaga daali, hana sugin in ay cidi gacanta ku qabato oo ay sida indhoolka oo kale kuu hagto. Waa in aad mar walba maanka ku haysaa in inta aanad joogtayn ee aanad go'aansan in aad qaado tallaabada koowaad aanay tan labaad kuu suuragalayn. Barashada macaash iyo khashaare. Si aynu u dhammaystirno hayaanka aad ugu jirto in aad gaadho madax bannaanida dhaqaale ee aad tahlayso, waxa aynu isla gorfayn doonaa barashada macaashka iyo khasaaraha ama garashada dakhliga saafiga ah. Marka aad si cad oo habaysan u qorto dakhliga kusoo gala iyo halka uu ku kala baxo, waxa aad ogaanaysaa in ay wax kuu soo hadhaan iyo in aad adiguba ku jirto 141 dakhligaaga. Isla marka aad intaas ogaato, wasa kuu fududaanaysa sidii aad u qaadi lahayd tallaabooyin wax ku ool ah iyo go'aamo saamayn togan ku leh kobacaaga dhaqaale. Waxa ay waajibka kugu tahay in aad yeelataa waa laba diiwaan oo kala madax bannaan, oo midina aad ku qorto waxa kusoo gala, mid kale oo madax bannaana aad ku qorto waxyaabaha kaa baxa. Tallaabadani waxa ay si dhow kuugu muujinaysaa in aad garan karto halka uu kaaga jiro khalkhalka aad hore u dhaadi weyday ee kaa baabiinaya waxa kusoo galaaba. Waxa aan isku dayi doonaa in aan fikrad kaa siiyo oo aan kuu soo dhoweeyo waxyaabaha aad ku qori karto dhinaca waxyaabaha kusoo gala iyo waxyaabaha kaa baxa, sida tusaalaha hoos ku xusan. Waxa uu noqon karaa dakhliga kusoo galaa waxyaabo kala duwan sida dakhliga kusoo gala, income, mushahar, kirada hanti maguurto ah, faa'iido maalgashi, faa'iido ganacsi, faa'iido xuquuq halabuur.
Midkee ayaa ka mid ah qodobadan aan soo xusnay meelaha ay wax ka soo galaan adiga? Mise keliya waxa aad tahay dadka aan nolosha ka aqoon mushahar mooyaane wax kale oo dakhli laga samayn karo? Ka kaalay taas. Mudnaantu waxa ay tahay waxa aad adigu samaynayso kadib marka aad ogaato wixii ka maqnaa. Waxaa ka mid ah dhaqamada joogtada ah ee dadkii kaa horreeyey ay guul kaga gaadheen himiladoodii wax ka fiirsi xeel dheer, nidaam wanaagsan iyo joogtayn naturnimo leh. Sidaa darteed ayay muhiim kuugu tahay inta aanad samayn miisaaniyadaada gaarka ah in aad u kala habayso waraaqahaaga dhaqaale qaabkan soo socda. Qaabka loo habeeyo waraaqahaaga maaliyadeed. Wakhtigu waa sida seefta oo kale, haddii aanad jarina isaga ayaa ku jaraya. Imise jeer ayaad aragtay cabashooyin dad iyo shirkado ka cabanaya in ay waayeen waraaqo iyo faylal muhiim u ahaa? Maxay kaaga dhigan tahay adiga cabashooyinka dadkaasi ay ka cabanayeen? Maxaase keenaya dhibaatada ka iman karta lumitaanka waraaqaha iyo faylalka muhiimka ku ah ee aad goor dambe muruq iyo maalba ku baadigoobayso haddiiba aad weydo? Sidaa darteed waxa aan kuugu baaqayaa in aad iska nidaamiso waraaqahaaga maaliyadeed oo aad u habayso qaab heer sarreeya. Ku bilow in aad isu keento dhammaan waraaqaha ku muhiimka ah, kadib kala sooc adiga oo qaybqaybinaya. Qaybta isku midka ahba ku xidh fayl u gaar ah adiga oo ku qoraya ciwaan weyn oo muuqda. Gaar uga saar waraaqaha sii muhiimka ah sida 143 baasaboorada, jeegaga, waraaqaha caymiska, shatiyada baabuurta iyo ganacsiga. Haddii aad awoodi karto, ku rid waxyaabaha sii muhiimka ah qasnadaha, gaar ahaan nooca aanu dabku karin, si ay kuugu fududaato halka aad ugu hagaagayso mid walba. Waxa aan kuu bidhaaminayaa qaabka loo qaybqaybiyo faylasha. Diiwaanka bangiyada, buugga jeega bangiga, xisaabta kaydka, xogta ammaanada ah, xogta xisaab xidhka, furayaasha ammaanada bangiga la dhigo, biilasha adeegyada gaarka ah, laydh iyo biyo, telefoonka iyo internetka, biilka boosta iyo isgaadhsiinta, arrimaha sharciga wakaaladaha, biilasha la talinta sharciga, heshiisyada saamiyada, dardaaranka, waraaqaha caymiska, caymiska shatiga, caymiska gaadhiga, 144 caymiska nolosha, caymiska howlgabka, caymiska dabka, caymiska ganacsiga, diiwaanka maalgashiga, caddaymaha macaashka iyo khasaaraha, caddaymaha miisaaniyadaha, shahaadooyinka saamiyada, shahaadooyinka damaanadda, sakada iyo cashuuraha, waraaqaha sakada hantida guud, mashruucyada khayriga ah, waraaqaha cashuurta, hantida maguurtada ah, ilaalin iyo dayactir, deynta lagaaga leeyahay hantida, miisaaniyadda ku talagalka dayactirka. Waraaqo guud oo muhiim ah: shahaadada dhalashada qoyska, shahaadada waxbarashada, warqadda guurka. Intaa waxaa la raacinayaa in aad diyaariso laba qaybood oo ah nidaamka maaliyadeed. Ta koowaad waa diyaarinta macaashka iyo khasaaraha. Qaybta labaadna waa diyaarinta miisaaniyadaada gaarka ah. 145 hagaag. Iminkana aan eegno qaabka aynu u qori karno kharashaadka. Kharashaad expenses: adeega biilka, dharka, laydhka, biyaha, kirada, basraaca, waxbarashada, madadaalada xaaska iyo carruurta, martisoor, kedis. Diiwaangelinta dhammaan waxa ku soo gala ee ah dakhli iyo masaariifi waxa waajib ah in uu yahay mid sax ah oo dhammaystiran, iyada oo aan laga tegayn wax yar iyo wax badan midna. Taasina waxa ay kaa caawinaysaa in aad dib u eegis ku samayn karto arrimaha noloshaada, islamarkaana aad hagaajin karto wixii kaa baylahsan adiga oo meesha ka saaraya waxa aan loo baahnayn ee ay wax kaaga baxaan ama soo ururinaya waxa aan loo baahnayn oo dhanba. Marka aad kala ogaato dakhligaaga iyo waxa kaa baxa, waxa aad gudagashaa dejinta nidaamka xisaabinta macaash iyo khasaare oo aan kaaga baahnayn wax weynba ee loo xisaabiyo sida caadiga ah ee la isla yaqaano. Warbixinta macaashka iyo khasaaraha gaarka ah: dakhliga, kharashaadka, hawsha, qadarka mushaharka 1500, kirada maguurtada 1000, faa'iidada saamiga 500, faa'iido ganacsi, faa'iido warshad, faa'iido halabuur 3000. 147 hawsha, qadarka bilka qoyska 500, dharka 100, leydhka taleefan 150, kiro 300, gaadiid 100, waxbarash 100, kedis 500, madadaalo 100, martisoor 200, kharashka 200, dayactirka total 2250. Hagaag. Innaga oo ka ambaqaadayna xogta ku sugan jaantuskan kor ku xusan, waxa aan u xisaabinaynaa guud ahaan hantideenna sida ay kala tahay waxa ina soo gala iyo waxa inaga baxa, sidan: dakhli, qarashaad, hantida hadhaaga ah 3000 2250750. Qoraalkan kooban iyo qaabayntan aynu ku samaynay dakhligeenna iyo kharashaadkeenna waxa aynu ku garan karnaa waxa ina soo gala oo cad, waxa inaga baxa, sida ay u kala baxaan, halka ugu badan ee ay ku baxaan, halka ugu badan ee ay wax inaga soo galaan. Isugeynta waxa inoo soo hadhaa waxa uu yahay. Marka intaas aad si cad u ogaato, shaqada xigta ee kuu taallaa waa sidii aad u yarayn lahayd kharashaadkaaga, korna aad ugu qaadi lahayd ilahaaga dakhli ee aad haysato iyo kuwa aad hiigsanayso in aad samayso. Sidoo kale, haddii aad leedahay xafiis ama meherad shaqaysa, waxa aad ku samayn kartaa baadhitaan aad ugu kuurgelayso xaaladeeda dhabta ah adiga oo u maraya qaabka aynu soo sharaxnay oo kale.
Warbixinta macaashka iyo khasaaraha ganacsigaaga waxyaabaha qaar ayay ku kala duwanaanayaan xogta maaliyadeed ee gaarka ah iyo tan ganacsigaagu. Waxyaabaha shaqadaada ku bixi karaa waxaa ka mid ah kiro xafiis, qarash nadaafadeed, biyo iyo taleefan, 148 leyd iyo internet, suuqgeyn, mushqaayadda safarka, cunno iyo cabitaan, shidaal iyo saliid, caymiska xafiiska, agabka shaqada iyo waraaqaha xafiiska, tababaro, mushaharo. Liiskan waxa aynu u xusnay keliya si aynu u muujinno kala duwanaanshaha u dhexeeya dakhliga qofka ee gaarka ah iyo kan xafiisyada iyo shaqadu in ay ku kala duwanaanayaan meelaha qaarkood. Jaantuska ogaalka macaashka iyo khasaaraha shaqada dakhliga. Hawsha qadarka qarashaadka hawsha qadarka dakhli kirooyin 3000 kirada xafiiska 800300 faa'iido iibin dhul faa'iido dilaal 1500 1000 kirada bakhaarka howlqabad taleefan 200149 faa'iido la talin 2000 shabaqa 100 faa'iido iibin sheer 1500 suuqgeyn 200 safaro 600 shidaal iyo saliid 500 caymiska xafiiska 800 agab shaqo 600 tababar 500 mushahar aad 1500 dayactirka 400 total 9000 wadarta guud 6500 150. Waxyaabaha muhiimka ah marka aad diyaarinayso macaashka iyo khasaarahaagu waa in aad ugu baraarugsanataa qodobadan soo socda. Aad ugu xeel dheerow oo ku dhowow xaqiiqada xisabeed ee jirta. Marnaba ha dhayalsan xisaabta, haba yaraato waxa dakhliga ah ama kharashayada ee meel kaaga baxa waxba ha ka tegin. Si ay xog raadintadu sax u noqoto, ka dheerow in aad ku gaabsato malaha iyo malaawaalka adiga dhisaya waxyaabo eber eber ku suuragal noqon kara. Marka aad dhammayso xog ururintaada, waxa aad si qoto dheer hal hal falanqaysaa dib u habaynta maaliyadaada haddii aad awoodi karto, ama adiga oo kaashanaya shaqaalahaaga ama cid si gaar ah la talin kaaga karta siin qorshahaaga maaliyadeed. Falanqayntani waxa ay ku gaadhsiinaysaa in aad si qoto dheer u fahanto arrimahaaga dhaqaale, waxaana ay xoojinaysaa in ay kaa caawiso sidii aad u gaadhi lahayd halka aad doonayso in aad gaadho. Shaqadaadu waa xeeladda keliya ee aad haysato, taas oo aad ku qaadato mushaharkaaga hadda ay noloshaada oo dhammi ku tiirsan tahay, waajibna ay tahay in aad maalin uun ka xorowdo. Dheelitirka miisaaniyadda. Marka aad soo saarto natiijada gebagabada ah ee macaashka iyo khasaaraha, waxaa ku xigaya tallaabada ah in aad isu dheelitirto dakhligaaga iyo kharashaadkaaga oo aad u samayso qorshe aad ku hagto. Waana waxaa loo yaqaano dejinta iyo dheelitirka miisaaniyadda. Miisaaniyad in aad samaysaa waxa ay ku tusaysaa qiimaha dhabta ah ee aad ka haysato hantida iyo fahankeeda. Sidoo kale waxa uu isbeddel togan ku samaynayaa caadooyinkaagii maaliyadeed ee aan wanaagsanayn ee aad hore ugu maarayn jirtay dhaqaalahaaga. Dejinta miisaaniyad kuu gaar ahi waxa ay kuu muujinaysaa halka aad hiigsanayso iyo halka aad hadda taagan tahay. Sidoo kalena waxa uu kugu 152 caawinayaa in aad garan karto xaquuqda cid kale ay kugu leedahay iyo qaabka aad isaga gudaysaba. Dejinta miisaaniyaddu waxa ay ka kooban tahay laba tiir. Mid ahaan waxa aad ku qoraysaa hantidahay, ka labaadna kharashaadka oo aan hore usoo faahfaahinay qaabka loo xisaabinayo. Marka la kala jaro raasamaalkaaga iyo kharashaadka, waxa kuu soo hadhaa waxa uu noqonayaa raasamaalkaaga saafiga ah, net worth. Hadafka, yoolka maaliyadda. Marka aad ogaato halka aad taagan tahay dhaqaale ahaan hadda adiga oo u maraya ogaanshaheeda qaabka aan hore usoo faahfaahinay, waxa iyaduna mahuraan ah in aad garato halka aad u socotaa waa halkee. Waxa ay noqonaysaa mid fudud in aad xadido halka aad doonayso in aad gaadhaa, weliba adiga oo u xadidaya qaab cad oo aanu humaag ku jirin. Waa mid waajib ah si ay suuragal u noqon karto in la dhiso xeelad qorshaysan oo lagu gaadhayo halka loo socdaa, sidoo kalena lagaga baydhayo caqabadaha iman kara. Samaynta yool maaliyadeed oo aad beegsanaysaa waxa ay kuu fududaynaysaa in aad gaadho maalinta xorriyadaada dhaqaale eber eber ay kaa xorayso addoonnimada mushaharka. Si aad u astayso una tilmaanto yoolka aad doonayso, waa in aad si cad oo aad tiro ku cabirayso uga jawaabtaa su'aalahan: 153 imise ayaad doonaysaa in uu gaadho dakhligaagu bishii? Imise ayaad doonaysaa in ay noqoto hantidaad soora ah? Goorma iyo adiga oo dadee ku jira ayaad doonaysaa in aad gaadho? Maalintee, bishee iyo sanadkee? Waxa aynu ku soo marnay su'aalo muhiim ahaa ciwaankii u dhignaa xaruntaada hal dhaqaale. Haddii aad ku noqoto oo aad caddayso, waxa aad garan kartaa kala duwanashaha u dhexeeya inta uu leegyahay. Ku soo celi jawaabahaagii ama mar kaleba ka jawaab halka aad hadda marayso dhaqaale ahaan adiga oo raacaya tusaalahan: aniga oo ah hanti gaadhaysa waxa aan haystaa maanta oo ay taariikhdu tahay. Hadafka ama yoolka aan doonayo in aan gaadhaana waa taariikhdu marka ay noqoto haddii uu Ilaahay idmo.